Ajiibkay ajiibeen madax dhaqameedkii reerku iyo aqoon-yahankii reerku iyo saraakiishii reerku. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqa weeyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Suldaan Axmed Cabdi oo suldaankii reerka ah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba. Waxaanu ka wada hadlaynay waa danta guud ee caamka ah, maaha dan shaksi iyo tu gaara toona maaha. Dantii reerku lahaa weey. Danta reerku leeyahayna halkii wanaag iyo axsaan iyo dee samafal dee xaq baa loogu leeyay in laga wada hadlo, waajibna saaran weeyi. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa intana dhegaysan doonta, inta haddana maqlaysa, Cabdallah Bokor, danta guud in laga shaqeeya waa muhiim. Maanta waxaa kolley la isweydiin doonaa, reerka halkan isugu yimid waa reerkii Baha Cabdalle. Danta guud marka ay shaqaynayso, Baha Cabdalle iyo Baha kale iyo Baha maaha, danta guud baa laga wada shaqaynaya. Waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa raxmaadkaa faraha badan le Ilaahay noo shubay ee caamka Somaliland ka noqday. In lagu shukriyo oo Ilaahay loo yacnii mahadnaqiisa la badsado ayaa muhiima. Waxaan halkan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madax dhaqameedka hareerahayga fadhiya, hadday uqaasha tahay, hadday suldaanka tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday saraakiisha tahay.
Salaamayaa uqaasha, gaaska, madax dhaqameedada, sulaatiinta halkaa xafladda maanta isaga soo qayb gashay. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, danaha meesha la isugu yimid xafladda maanta lagaga soo qayb galay waxaa weeye dane lagama maarmaana oo uu horseed ka yahay ugaaska beesha Cabdalle. Sidaa daraaddeed waxaa lagaga wada hadlayaa danihii muhiimka ahaa ee bini-aadamku dhaqmi jiray, gaar ahaan Baha Cabdalle xeer hoosaad ay lahayd iyo wixii danaha dee Somaliland iyo dhaqanka bini-aadanka uu macnaha khuseeyey inaan halkan kaga soo gebagabayno